Dagaaladan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa ay ka kala dhaceen deegaanada Kulbiyow iyo Taabto oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Dagaaladan ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigyada ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM ay ku leeyihiin deegaanada Taabto iyo Kulbiyow, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka ku nool deegaanada Taabto iyo Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka ka soo gaaray labada dhinac iyo dad rayida. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay cabsi ballaaran ay soo wajahday intii uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen in ay waxyeelo ka soo gaarto dagaalka. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Jubbada Hoose wax faahfaahina kama bixin weeraradaas, hase yeeshee dhowr jeer ayay Al-Shabaab weerareen saldhigyada ciidamada Kenya ee gobolka Jubbada Hoose. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.